Waxaan oran lahaa saddex murashax baa jira. Madaxweynaha maanta talada haya, murashaxa Waddani iyo murashaxa UCID Faysal Cali iyo Cabdiraxmaan. Bal marka hore inaku waxaan xaq u leenahay baa jira, ilan waan iska jibaysannahay oo waxaynu far uun baynu la cararaynaa, innakoo ka fogaanayna qabyaalad oo ku doorananaad maanta aynu muujinayno dalka waxa u dana ee innaka inoo dana, sida dadka bini'aadanku ay isku doortaan oo caalamka o dhan isku doorto. Bal inaynu maanta doorashadeena ka dhigno awalan, bal saddexda nin ee murashaxa ah ee isku soo keen sharaxay, hodda marka hore aynu weydiinno siifiyadooda caafimaadka. Ilaan waxaynu dhiibaynaa dal dhan, waxaynu dhiibaynaa maseerkeenii oo dhan. Hodda caafimaadkooda aynu baadhno, oo weliba ha baadhaan dhakhtaro shisheeye. Soomaalidu waa musuqeeda fara badan. Aynu baadhno, iska baadhno oo siifiyo hadday noo keenaan saddexdoodiba caafimaadkooda oo maskaxdooda ay fiican tahay. Su-aasha kale aynu raacayna anu bedelayna waxa weeyaan, aynu weydiino hanti waxay haystaan. Ilaan hantideennii baynu dhiibaynaa, cashuurteennii baynu dhiibaynaa, dalkeennii baynu dhiibaynaa. Nin walba ha keeno wuxuu hanti haysto, haddii guri ay tahay, haddii dhul ay tahay, haddii ay maal kaloo bangiya ugu jira ay tahay, hayna soo hordhigaan waynaan waxaa baanu haysanaa. Ta saddexaad aynoo raacaa waxa weyn, Axmedow, labada murashax ee mucaaridkan ku horeynaya. Bal inaku taaguma hayno qabiil iyo waa markaygiie, ha keenaan waxaynu ku dooranno iyo barnaamij aynu ku dooranno, hayna soo hordhigaan oo ha yidhaahdaan waxaas baanu qabanaynaa haddaadna doorataan, caafimaad baan idinka shaqaynaynaa, waxbarashaan ka shaqaynaynaa, sixir barar baan la dagaalamaynaa, ictiraafan. Dee waxaynu ku doorana haynoo keenaan. Maanta qabyaaladan iska dayno, iyaga intaa baan leeyahay.
Laakiin boqor, intaad halkaa ka gudbay, waxaad tidhi waa inay caafimaadkooda keenaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Maxaa caafimaadkooda laga shakiyey? Maxaad adigu diidantaada ku baxay?
Adeer, waa distoore, waa distoor. Qofkana dooranaysa sida masiirkaaga u dhiibanaysaa, hadhow toolo taaguma hayno. Madaxweynihii hore uu xanuunsanayo sidaabuu haayo, kan imika u dhiibanaynaa waa inuu noqdaa, ilaan waa baylood diyaarad wadaya, mar diyaarad buu inagu wadayaa. Haddii uu moodo, ma ogtahay, badda madow ee airportkii uu fadhiisiiyo, dee waynu wada quusina. Marka waa xaq baynu u leenahay.
Laakiin madaxweynaha iminka caafimaadkiisa dee waa la hubay, waa la baadhay, waa la ogaaday. Ma waxaad u jeedaa ragga cusub ee Ciro iyo Faysal, mise ilaa madaxweynaha iminkaad u jeedaa?
Adeer, waa saddex murashax, aniga hay kala qaadqaadin. Soo maad garan, madaxweynehina dib loo doortuu doonayaa. Siyaasadda marka dadku ay galaanna wax badan baa maskaxdooda iska beddeshaa, oo dee ma seexdaan oo ilaabaytiisa tahaye waxbaa u cad. Soo maad garan? Marka qofku waa bini'aadan, maskaxdiisa waxbaa
Waxbaa gaari kara baa.
Waxbaa gaari kara. Marka aniga hay hor dhigdhigin ay dhegayso. Anigu waxaan u hadlaya mucaaradna uma hadlayo, maxaafadna uma hadlayo. Madaxweynaha yimid, isaga odhan mayna madaxweynaha siyaasaddaad nagu hogaaminaysid ama waxaad noo qabanaysid la kaalay. Isaga la xisaabtan baa jira. Isagu waa madaxweynihii waddanka, 7 sano horu inoogu fadhiyey. Inaynu la xisaabtanno xaq baanu leenahay. 7dii sane aad fadhiday maxaa dalka u qabatay? Maxaa kaa dhimanood leedahay waan qabanayaa? Maxaa waxaan u dhiibnay? Aad ogeyd markii madaxweynaha dal lixda gobolba ay yihiin, ma og tahay, gawaaridu ay isku maraan oo calanka Somaliland lixda gobolba ka taagan yahay. Waxaan maanta ka warhaynaa gobol dhan inuu calamo kale ay ka taagan yihiin.
Calamo nooceeya?
Dee calankii buluuggaa midooba baa ka taagan.
Iyo waa goboladee?
Dee waad garanaysaa oo iyo inaan ma og tahay wax su'aal la garanayo in wax laga soo saaro.
Laakiin bulsho badan baan garanay. Waxaad leedahay calaamaha meel kale laga taagay. Halkan calamada laga taagay aad aragtay, boqor, u sheeg dadku, waxaa tiraa waa gobollada iyo gobollada.
War lix gobol oo nabada oo calankeena meel walba ka taagan yahay Yaa madaxweynaha lagu wareejiyey. Sool meeday, Sool meeday, soo maad garan? Marka Sool ma waxay ku gooday maamul xumo madaxweyneha xaggiisa ka timid? Ma mu'amaraad kaloo loo sameeyey ku gooday? Waa inuu madaxweynuhu aynu weydiinaa, xaq baynu leyna haddaynu shicibnahay. Waxaa kaloo madaxweynaha weydiinaynaa Somaliland, dee xukuumadduunbaa gacanta ugu jirtay hubku. Ina Cigaal iyo madaxweynayaashii kale way soo ururin jireen, waa laga ilaalin jiray shicibka inay haystaan. Iminka waxaynu ognahay beelo ka Somaliland ka mida oo ka tigni ka badan xukuumadda.
Waa kuwee markaa beelahaas?
Waa bari iyo galbeedba way jiraanee dhegeyso. Anugu ormay beel heblaaya adba waad og tahay, nin suxufiyaa tahay, nin waxaa tahay, waa waxa waad ka waraysaa.
Laakiin waa arrin weyn, boqor, markaad leedahay reere ka tigna ka badan dowladda baa jira, waa dhaliil weyn. Ma dowladda u sheego waa iyo reerahan tignikada haystaa?
War adeer, barigaa waa jirtaa, aniga hay oranin, ma doonin reer hebel reer hebel idhahdee. Anu si gaaraan u hadlayaa, si waxaan u hadlayaa bulshadan ka dhex hadlaya. Marka dawladdu haddii shicibku gacanta u galo hubku, dee nabadda kontarooli kari mayso. Marka madaxweynuhu wuxuu doonaya dib loo doorto, marka in la xisaabtanno madaxweynaha hantidu haystay markii uu galay la doortay iyo maanta hantidu haystaa, ilaan ammaanaa loo dhiibay, cashuurteennii buu hayey madaxweyne. Hodda iskiiba waa inay shicibku fahmaan madaxweynahanu dooranaynaa wuxuu inoo yahay shaqaale, innakaa meesha dhigannay. Cashuurta waa inaynu u dhiibannaa, waa inaynu nafteena u dhiibannaa, waa inaynu nabadgelyada kala shaqaynaa, laakiin waa inaynu la xisaabtanaa madaxweynaha. Shicibku waa inuu taa fahmaa madaxweynuhu inuunu dalka lahayn ee shicibkanu ay u dhiibteen inuu u adeego oo u shaqeeyo. Marka inay la xisaabtamaan deedar xaq bay u leeyihin. Hantida maanta uu haysto madaxweynuhu iyo markii loo dhaariyey hantidu haystay, isagana waa inuu inoo soo bandhigaa madaxweynaha marka shuruudahaasoo dhan uu soo buuxiyo.
Adigu Madaxweynaha ma hanti ku leexatay baad aragtay?
War anugu hanti ku leexatay ma sheegay madaxweynaha. Waxa wax kuwa kale waxaan ku yidhi hantiday haystaan waa inay inoo soo caddeeyaan, ila waynu dooranahay saan hadhow lagu xisaabtanno. Waa inaad shicibku waa inay fahmaan siyaasiyiintan ku soo cararaya madaxweynenimada, siyaasiyiintan ku soo cararaya xisbiyada, siyaasiyiintan ku soo cararaya ururada. Hadday arki lahaayeen inuu shicibku la xisaabtamay, qaar badan baa ka carari lahaa oo iska joogsan lahaa. Nin walba wuxuu arkayaa inaan lala xisaabtamay. Waa in madaxweynaha lala xisaabtamaa, xisbiyada lala xisaabtamo, cid wal oon waxu dhiibanaba. Haddaynu shicibna waynu la xisaab oynu iska daynaa jibbadan aynu fartuun kula cararayno en leena reer hebel baa loo codaynaya, reer hebel baa loo codaynaya. Madaxweynuhu haddaynu ku qanacno wixii uu inoo qabtay 7dii sano, xaq wuxuu leeyahay dib u doorano.
Way adigu xisbiga Waddani baad ka tirsanaydee, diyaar ma u tihiin in laydinla xisaabtamo markaad dowladda imanaysaan?
War anugu arrintanan maanta ka hadlayo, Waddanina kama hadlayo, Kulmiyana kama hadlayo, Ucidna kama hadlayo, afkii shicibkan ku hadlaya.
Laakiin madaxweynahaad ku yaraa aad madaxweynahaad ku dheerayso oo aad u dhalishay mucaaradka, laakiin waxba umaad sheegin badan.
Maya, madaxweynaha waxaanu u dhibay isagu dee waxbuu inoo hayay, mucaaradku waxba inooma hayaan imanka, xil umaynaan dhiiban, waxaanu kula xisaabtanna ma hayaan iyaga. Waxaan leenahay.